Maxaan ku dhahay dabaaldegii 18 May, adu markaad hooyadaa u dabaaldegayso iyo gabadhaada, aniga nin boqolla ah oo aan adduunka ugu jeclahay oo 9 bilood iyo sunta caloosha ku siday
Wof caleyk.
Oo habariyo.
Oo markuu halkaa taagan yahay, naa bal naga aamusan horta, carab dheer oo sheeg badan aanu kaa Magaciisa naga dhex gelin, faleen baa nagu socda eh.
Aamusan, ka dhex gelin.
Haye.
Haddii ilaahay ku idmaayo oo laandheeraa oo markuu halkaa taagan yahay nin reer Asxaaqa oo halkaa markaa loo sii fiirshay nin Garxajisa oo markiisaa loo sii fiirshaa hoos usii degana noqonaya nin Ciidagala ah, kasii dego nin reer Gabdoona. Bal horta anuu hooyadii ahaa.
Raganimo. Gob gobi dhashay.
Markaan soo istaagana buul ninkii dhisaa ka weyne aabihiisoo Xuseen Cabdi Biite oo halkaa taagan ba halkaas soo taagan, ma garatay? Marka meeshaan kaga maqanahay mala gabarna waa dhexdin.
Facebookayga halkaa maxaa saaran? Sugyaa. Remember, maxaa saaran? Dhimasho.
Haa, maxaa ku dhaca makiiba?
Horta Facebookayga maxaa saaran? Remember.
Looma jeedo.
Hadeertana waxaa greenka haddaa aragti waa remember, dee waa dhimasho.
Haye.
Ma loo jeedaa hadda?
Haa, hadda loo jeedaa.
Facebookaygii dhimashaa la saaray.
Haye.
Kadib dhimasho markii la saaray, xafiisku wuxuu ii jiraa mataqaanaa laba tallaabo.
Haye.
Waan cararay, waxaan tegay xafiiskii. Horta waxaan is idhi, waxa liigu yidhi soo dir sharcigaaga iyo waxaad soo dirtaa sharcigaaga iyo soo dir baa laygu, ma og tahay?
Haye.
Waxa liigu yidhi sharcigaaga soo dir. Leerkan muxuu ahaa? Rabo. Sharcigaaga soo dir baa laygu yidhi.
Haye.
Sharcigii baan diray. Waxa la yidhi maxay haytoy, kuma garanayno.
Haye.
Waan hafiyo balo baan idhi, baskaan qaatay, xafiiskii waa kane, xafiiskii baan tegey. Haye baa waxaan ku yidhi Facebookaygii waa kan.
Haye.
Dib male baa la yidhi, maxay haytoy, sawir baa lagaa qaadaya, meeshaa fadhiiso.
Haye.
Dhag, sawirkii baa la qaaday. Calaamad casoo isku tallaabuu saarayba naagtani waaba tuugo caadiya.
Sax.
Qofkani Daafuur.
Argentiin kaa qaadinaayo. Sax.
He's from Darfur. Darfur. Qaxoonti. Two, where are you from? Where she's from? Waxaan idhi anigaa iskale, sawiradii horaan tusay.
Haye.
Ani sidanaan ahaan jiray.
Haye.
Hadeerna sidanaan ahay. After iyo before waa i kan.
Haye.
Oo maxaa kugu dhacay? Interview bad baanba galayba. Interview baaban galayba.
Miyaad xanuunsata? Miyaa lagu odhan miyaad xanuunsata?
Maya, waaba nin baaba meeshii fadhiisay, wuxuu yidhi halka fadhiiso.
Haye.
Biyuu ii keeno, biyo cab buu yidhi horta.
Haye.
Bahalkii dhegahana wuu la soo baxay, wadnahana waa iga saaray, labada dhegoodna wuu iga saaray. Wallaahi serious, wallaahi halkana wuu igaga xiray.
Haye.
Shoog baa igu dhacay, waxaan maxaa khaldan? Wuxuu yidhi sidanaad ahayd miyaa? Haa. Adiga miyaa? Haa. Kana kanaad tahay? Haa. Ninkii bahalii dhegahana wuu la soo baxay, wadnuhu iga xidhay, meeshanuu igaga xidhay, waxbuu igu xidhay. Wuxuu yidhi halkan oo cabaaro, halkanuu wax ii geliyey, kilkiladu wax ii geliyey, fartana waxbuu iga suray.
Haye.
Caadi, wixii dhan caadi bay noqdeen.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaa jira? Maxaa san kuu galay? Yaa sidan kuu galay?
Haye. Waa ogaa ina waxaa soo
Sidan kuu galay waayo, yaa sidan kuu galay?
Haye.
Cuqubada kugu dhacday magaceed?
Haye.
Waxaan idhi anaa iscaateeyey.
Haye.
Goormaad iscaataysay? Taariikhdaasaan caatada bilaabay, taariikhdana saasaan ku noqday.
Sax.
This is caata maayo. Wuxuu yidhi waxa kugu dhacay sheeg.
Maxaa isticmaashay?
Anigu wuxuu yidhi 27 sanaan diet ku jira, ilaa iminkana waay.
Inaa lillahi.
Wallaahi serious, wallaahi Sahra.
Haye.
27 sanaan diet ku jiray buu yidhi.
Wax iska bedelana male.
Wuxuu yidhi intii berigii ayaan ku joogaa buu yidhi, waxna igama dhacaan.
Inaa lillahi. Haye.
Waxaan kuri way iga dhaceen oo sidan aan ahay.
Haye.
Adiga hawl baan doontay, hawl baan cagaha la galay. Ninkii ilaa waa dadkan Ingiriiskan iyo waxaan de ummaddan aad arkaysaa waa dad moogtay. GP-gaygii baaba loo diray adresskaygii, waxaygii, wixii ma lay weydiiyey. Ballan baaba ii soo dhacday hadda.
Haye.
Ninkii waaba shoogayba, wuxuu yidhi, "What's going on?" Ballantii GP-ga waxa lagu yidhi emergency kaale, waxa laga qaadaya check up.
Haye.
Waa ninkii aan Facebook ugu tegay meesha iyo wixii saarsaaraya ii diray order.
Haye. Haye.
De hadda ballantii baan u socdaa beritoole.
Oo waxbaa ku helay.
Anigii baaba waa waraabihii kudka doontay lasoo kuday.
Balaayad lugaha la gashay.
Ah, Facebookaygiina Waxaa haddaba waxaasoo dhan waxbaa kasii daran.
Eh. Iglacaatada yaa kugu qalday baa layidhi, yaa kugu qalday?
Waxaasoo dhan arrin kalaa igaga sii daran.
Hee.
Markaan waddankan imanayay ee waddanka sharciga ka xiraysanayay waxaan ahaa 115 kiilo.
Marka maxaa kuu tala alle sugu ekid hadda markaas iyo hadda?
Hadda maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inanka looyarka ahay markaan idhi saasaa igu dhacday, wuxuu yidhi mataqaanaa, indhaha horta waa lagaa qaadaya, farana waa lagaa qaadaya, ilaa dhiigna waa lagaa qaadaya, sababtoo ama la ogaan karo.
Naiglanay ubixii baad iga dhammaysaye.
Alla waxay sorry maku arkayna mistaaxay.
Ubixii baa iga dhamma.
Ah, laba wax baan soo dooranaya, diricii waxaan soo dooranayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, 18-ka May.
Oo calankii oo Dhulbahantaha ma haysatid?
Calankii Somaliland baan soo dooranaya. Aniga waxaan u xidhanayaa inantayda yaa hooyaday.
Naftaada.
Laandheere.
Macnaha anoo qalbiga, anigoo qalbiga inantayda iyo qalbiga hooyaday ilaalinaya.
Maya, waa si yaree.
Ilaalada ma ahanba, ilaalada ma ahan. Ma haddayna maxaan ku dhahay, naaga reer Sheekh Isxaaq ku dhan lahayn baad ifka joogi lahayd, iyadaa kugu dhaaran kartee.
Beertaa maaha.
Yaa.
Midda kale sharafta
Iyadaa kugu 9 bilood iyo suunta iyadaa kusoo siday inaad macaan ma garata.
Waxaan ka yaabay ilaa shalay TikTok waxaan ku arkayaa, mataqaanaa, dumar isu fadhiya.
Hee. Horta waxaasayto wallaahi xaalad xunba wey, waa ceeb.
Yacni Dumarkani dhigayso, firdhiya naaga caytanta kuma matesho, ilaa firdhiya ma dirsan, moogtahay. Derina muu soo dirsan, derina ma soo dirsan, naag ma jeerteenoo caytamaysaa.
Maya, cid dirsata ma. Iyagaa iscaynaya dadkani.
May, naagahan iyagaa views caadi u raadsanaya, yacni waa caadi views raadis. TikTok waxa weye TikToka viewska lagu kala kacsanayaa.
Horta maya, waxaan waa siyaasad. Dhalinyarada Hartiga waxaan u sheegaya waxaan inay siyaasad tahay, berina isrogayso. Dadkana waa dad wada dhashay, dad kala tegaya maa, laakiin idinku ha kala fogaanina oo dadka yaa la kala dilin. Waxa kaftanka iyo hala kala saaro. Waxaan waa siyaasad, siyaasadana raggaas ay nagu matelaa, raggaasina waa saaxiibo, wax ishaya ma jiraan, laakiin shacabkaa meesha lagu wareerinaya.
Shacabka xataa cidima dirsan, abwaanad ma cid baad dirsataad mooday?
Maya, waa cajiifadaysay.
Adig waxaad ka dhigaysaa dad lasoo dirsaday. TikToka la kala kicis waa views raadis. Adig hadda laftarka waxaad ka dhigaysaa dad lasoo dirsado sharaf leh.
Cid ba dirsan miya?
Ma dirsan, iyagaa naagahan views da raadinayaa.
Inaa lilah, haye.
Annaga naguma matelaan reerka, anaa matela, afka anaa ku hadla reerka.
Haye.
Shalay waxaan buul baa lay tuuray, moogtahay.
Haye.
Meeshii geeyaan fuulay.
Haye.
Marka waxaan ku idhi aniga hablaha Harti ee sharafta leh anaa ku matelaa.
Sax.
Buul baa lay tuuray, waxa la yidhi maxay tihi geeyadii caayis. Waxaan ku yidhi annaga gabadh caytamaysaa afka kuma hadasho. Daraawiishi waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh, waa dad gobonimo leh. Naag caytamaysaa kuma matesho.
Sax.
Haddaad doonaysid reerka ku qabay Abgaal kor.
Sax.
Abgaal oo caytan, annagaa noo caytamin.
Way dhaleen Abgaalku, reer abti u yihiin.
Wayna dhaleen, wayna qabaan dee.
May, hadda lama qabo inanta.
Ada waa la qabaa, waa la qabaa.
Wale.
Wallaahi.
Haye.
Kadib waxaan ku idhi reerka ku qaba ee ku dhalay walaalay u caytan, annaga afkaas naguma yaalla. Gabadhii waxay tiri markaa buul baan tuurayaa inaa anigu matelo gabdhaha Dhulbaantay iyo inaad adigu mateshid. Dabeetana buul baa la tuuray. Kadibna waxay u codeeyeen, waxay yidhahdeen annaga geeyaana mateshaa, naagtani Calasubay mateshaa, afka Calasubay ku hadlataa, ha raadsatid.
Adigu sax.
Ha raadsatid.
Adu sax baad matashaa hadda, ma adu reerka maba matashid, moogtahay.
Haa, kadib sheekadii markay maraysay, halkaa sheekadii maraysay, waan dadkii baan dib u eegay iga codeynayay, wada sakhraamiintii iyo cabtooygii aan Facebook kasoo balooga bay noqdeen.
Muxuu ahaa? Wixii Daahir Intii kugu kacsanayd bay ahayd miya?
Waaba intii aan Facebook aan kasoo baloogayba waa wada cabtooy aan Facebook kasoo baloogay.
Haye.
Ana waxaan ku uri dadkani ima mate, marka aniga dadkani igama hadli karaan, dad kale soo qaqabo. Qolkaygaan joogaa, moogtahay.
Hadda bool baan tuuraya. Boolka waxaan ku tuuraya inaan aniga afka ku hadlo hablaha sharafta leh ee karaamada leh ee maaragtay Harti. Iyo inaan naagaha caytamaya ay matelaan.
Waa sax.
Qolkaygina waa joog, qofkii idiidana waa taqaanaa, block buu qaaday.
Dee maya, taas cadaaladna waxaaga waa qasab, qasab lama rabo.
Maya, block baan tuuraya aniga oohintaan leeyahay hablaha sharafta leh ee Harti anaa metelaa. Haddii kale naagaha caayaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ayaa idin metelaa. Qofkii idiidana tiirka block-ga.
Maya, cayduna dee cayduna waa qayb ilaalinta ka mida, moogta reerka Qaybta cayda
Maya. Sug. Sug, sug, adigu bool baan tuurayaa.
Ah.
Boolkaas aniga waxaan leeyahay, eeg si fiican ii dhegeysta. Boolka waxaan leeyahay aniga oo Iglana waxaan ku hadlayaa afka hablaha sharafta iyo karaamada leh ee Harti, anaa metele, anaa afkooda ku hadlaya. Naagaha caytamaya annaga shaqo kuma lihin, maanaan dirsan, Deni muu dirsan, Firdhiya muu dirsan. Iyagaa attentionkooda raadinaya, waa naagaa cabtooya, iyagaa suuqooda isku kacsanaya, annaga nama metelaan. Annagana hablaha sharafta leh anaa metelaa, nabadda iyo sharafta iyo karaamadana waan ilaalinaya. Marka qofkii aniga qosolkaan leeyahay nama matashidna waa oohinta. Hadda waa iska fahmana, block baa tihiin hadda tida. Oohinta Iglana waadna matashaa, qosolkaanahay, qolkaygii waan joogaa. Sharafta ha la ilaaliyo, karaamada ha la ilaaliyo, block-gana ha la iska ilaaliyo. Anigu qosolkaanahay, hay'adda gacanta boobsiiya de. Anigu qosolkaanahay, aniga hablaha Harti adaa matala, qosolkaanahay, sharaf baan ku matelaa, karaamaan ku matelaa. Okay, naagaa caytamaya cabtooyga abaana matala, waa oohinta. Hayo socda dayaaca, isilaaliya, be careful, qolkaygaa joogtaan. Tarafi dhimatay, sharafta wanaagga ka jira, isilaali, aakhiraha ka cabin. Qoraxda way sii dhacaysaa, aniga dhinacayga ha ka daba dhicin. Is ilaali. Hallow, waa ku cadayn rabaa, waa ku caddayn rabaa. Isilaali. Yes, waa mahadsantihiin. Wakaa dadka hadda waxaad leedahay dadku lafahooday u baqeen miyaa?
Hadda 34-taa qof waa cabsatay.
Dadku ma lafahooday u baqeen? Markaa waa mahadsantihiin.
Lafahooday u baqeen,
Sharaf iyo karaama leedahay. Eeg, sideedaba qofka sharaf badan oo karaamo badan, maxaa la yidhahdaa, waxbaan rabaa inaan idin tuso, waxaan idin tusayaa. Sugya, waxbaan rabaa inaan idin tusee. Facebookayga halkaa maxaa saaran? Sugya. Remember, maxaa saaran? Dhimasho.
Haa, maxaa ku dhaca makiiba?
Horta Facebookayga maxaa saaran? Remember.
Looma jeedo.
Hadeertana arrinta dhacdaan haddaba sheegay kuu sheegayaa. Facebookaygii dhimashaa loo diray, anoo nool baa dhimasho la saaray.
Kee labada?
Facebookaygii dhimashaa la saaray. Kadib dhimasho markii la saaray, xafiisku wuxuu ii jiraa mataqaanaa laba tallaabo. Waan cararay, waxaan tegay xafiiskii. Horta waxaan is idhi, waxa liigu yidhi soo dir sharcigaaga iyo waxaad soo dirtaa sharcigaaga iyo soo dir baa laygu, ma og tahay? Waxa liigu yidhi sharcigaaga soo dir. Leerkan muxuu ahaa? Rabo. Sharcigaaga soo dir baa laygu yidhi. Sharcigii baan diray. Waxa la yidhi maxay haytoy, kuma garanayno. Waan hafiyo balo baan idhi, baskaan qaatay, xafiiskii waa kane, xafiiskii baan tegey. Haye baa waxaan ku yidhi Facebookaygii waa kan. Dib male baa la yidhi, maxay haytoy, sawir baa lagaa qaadaya, meeshaa fadhiiso. Dhag, sawirkii baa la qaaday. Calaamad casoo isku tallaabuu saarayba. Naagtani waaba tuugo caadiya. Qofkani Daafuur.
Argentii waxaa qaadinaada. Sax.
He's from Darfur. Darfur. Qaxoonti. Two, where are you from? Where she's from? Waxaan idhi anigaa iskale, sawiradii horaan tusay. Ani sidanaan ahaan jiray.
Haddeerna sidan aan ahay, after iyo before waa i kan. Oo maxaa kugu dhacay? Interview bad baanba galayba, interview baaban galayba. Anigii baaba isku soo jeediyey dadkii.
Miyaad xanuunsata? Miyaa lagu odhan miyaad xanuunsata?
Maya, waaba nin baaba meeshii i fadhiisay, wuxuu yidhi halka fadhiiso. Biyuu ii keeno, biyo cab buu yidhi horta. Bahalkii dhegahana wuu la soo baxay, wadnahana waa iga saaray, labada dhegoodna wuu iga saaray. Halkan wallaahi serious, wallaahi halkana wuu igaga xiray. Shoog baa igu dhacay, waxaan maxaa khaldan? Wuxuu yidhi sidanaad ahayd miyaa? Haa. Adiga miyaa? Haa. Kana kanaad tahay? Haa. Ninkii bahalii dhegahana wula soo baxay, wadnuhu iga xidhay, meeshanuu igaga xidhay, waxbuu igu xidhay. Wuxuu yidhi halkan oo cabaaro, halkanuu wax ii geliyey, kilkiladu wax ii geliyey, fartana waxbuu iga suray. Caadi, wixii dhan caadi bay noqdeen. Wuxuu igu yidhi maxaa jira? Maxaa san kuu galay? Yaa sidan kuu galay?
Haye. Waa ogaa ina waxaa soo
Sidan kuu galay waayo, yaa sidan kuu galay? Cuqubada kugu dhacday magaceed? Waxaan idhi anaa iscaateeyey. Goormaa iscaataysay? Taariikhdaasaan caatada bilaabay, taariikhdana saasaan ku noqday. This is caata maayo. Wuxuu yidhi waxa kugu dhacay sheeg.
Maxaa isticmaashay?
Anigu wuxuu yidhi 27 sanaan diet ku jira, ilaa iminkana waay.
Inaa lillahi.
Wallaahi serious, wallaahi Sahra. 27 sanaan diet ku jiray buu yidhi.
Wax iska bedelana male.
Wuxuu yidhi intii berigii ayaan ku joogaa buu yidhi, waxna igama dhacaan.
Inaa lillahi.
Waxaan kuri way iga dhaceen oo sidan aan ahay. Adiga hawl baan doontay, hawl baan cagaha la galay. Ninkii ilaa waa dadkan Ingiriiskan iyo waxaan dee ummaddan aad arkaysaa waa dad moogtay. GP-gaygii baaba loo diray adresskaygii, waxaygii, wixii ma lay weydiiyey. Ballan baaba ii soo dhacday hadda. Ninkii waaba shoogayba, wuxuu yidhi what's going on? Ballantii GP-ga waxa lagu yidhi emergency kaale, waxa laga qaadaya check up. Waa ninkii aan Facebook ugu tegay meeshii waxay saarsaaraya ii diray order. De hadda ballantii baan u socdaa beritoole.
Oo waxbaa ku helay.
Anigii baaba waa waraabihii kudka doontay lasoo kuday.
Balaayad lugaha la gashay.
Ah, Facebookaygiina waxaa haddaba waxaasoo dhan waxbaa kasii daran.
Igla caatada yaa kugu qalday baa layidhi, yaa kugu qalday?
Waxaasoo dhan arrin kalaa igaga sii daran. Markaan waddankan imanayay ee waddanka sharciga ka xiraysanayay waxaan ahaa 115 kiilo.
Marka maxaa kuu tala alle sugu ekid hadda markaas iyo hadda?
Hadda maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inanka looyarka ahay markaan idhi saasaa igu dhacday, wuxuu yidhi mataqaanaa indhaha horta waa lagaa qaadaya, farana waa lagaa qaadaya, ilaa dhiigna waa lagaa qaadaya, sababtoo ama la ogaan karo masteexa indha miyaa?
Naiglanay ubixii baad iga dhammaysaye.
Alla waxay sorry maku arkayna mustaaxay.
Ubixii baa iga dhamma.
Ah, laba wax baan soo doonanayaa, diricii waxaan soo doonanayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegi, 18-ka May.
Oo calankii oo Dhulbahantaha ma haysatid?
Calankii Somaliland baan soo doonanaya. Aniga waxaan u xidhanayaa inantayda yaa hooyaday.
Naftaada.
Laandheere.
Macnaha anoo qalbiga, anigoo qalbiga inantayda iyo qalbiga hooyaday ilaalinaya.
Maya, waa si wanaagsan.
Ilaalaba ma ahanba, ilaalaba ma ahan. Ma haddayna maxaan ku dhahay naaga reer Sheekh Isxaaq ku dhan lahayn baad ifka joogi lahayd, iyadaa kugu dhaaran kartee.
Beertaa maaha.
Yaa.
Midda kale sharafta
Iyadaa kugu 9 bilood iyo suunta iyadaa kusoo siday inaad darmacaan ma garata.
Ah, wallah been ma wallah, hooyo waa naf.
Maxaa kugu dhici
Hooyo waa.
Arrin kalena waxaan rabaa inaan reerkayga sharaftooda ilaaliyo.
Iye.
Sababtaan u ilaalinayaan kuu sheegayaa. Anigoo marka hore qalbiga inantayda iyo qalbiga hooyada ilaalinayo, raba intaan u xidho inaan isku sawiro u diro, aan idhaho, hooyo waa kaa dowladiinii, hooyo dowladaadii waa tan, ee hooyo ee dowladaadii waa tan, naatii ee dowladaadii waa tan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa
Ha haye.
Xataa u diray oo waryaah berigiida Ilaahay bay kasoo kaa maaragtay.
Haddii ekiska carruurta iyo hooyada ka muhiimsane, ekiskii weli waa jeceshahay miya?
Maya. Diamond baa iska sii daysay.
I love you, ex miyaa
Intaan isku sawiranay waa ikaa diamond baa iska sii daysay.
Haye, I love you ex wey qoftaani, haye.
Kadib arrinta kale aan sharaftaan ilaalinayaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Dowlad baanu yeelanay.
Yeelateen.
Maamul baanu noqonay.
Noqoteen.
Haddii aanu maamul noqonnayna, waxaa la rabaa inaanu dowladaha iyo maamulada la tartanno.
La tartantaan, maasha Allah.
Waxaanu rabnaa Inaanu dowlad kasta oo dabaaldegaysa aanu la dabaaldegno sida Eeg Puntland oo kale, iminka reer Puntland oo kale cuqdad dowladnimo ma hayso.
La dabaaldegtaan. Ka yaabi.
Meel kasta reerkii yidhaahdo waan dabaaldegaynaba, horey calamada ka xidhaan oo meeshooda bayna kaale xalfad magaaladeeda ku dhigta, waayo cuqdad dowladnimo ma haysa dee.
Bismillah.
Dee iyagu cidna isma ilaynin oo dee reeraha isma lamay dagaalin.
Aniga lay Lagama hadlayo, dhegeyso.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Aduu qofkaas la dagaashay waa
Dimuqraadiyadda waxaan rabnaa inaan dimuqraadiyad noqono, oo haddii Puntland dabaaldegayso, Somaliland dabaaldegayso, Koonfur Galbeed dabaaldegayso, Jubbaland dabaaldegayso, waxaan rabnaa inaanu la dabaaldegno, istusno inaanu dowladna cuqdad dowladeed nahayn.
Horta mid aan kuu sheego, taasi waa taa aaminsan tahay, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay, ma kuu sheegaa, walaaley? Anigu waxaan aaminsanahay, anigoo nasteexa ah, in aan ahay qof walba oo Soomaaliya meeshuu degan yahayna aan ahay qof walboo dabaaldegayna xilligiisa aan la dabaaldego, li'annahu dadkani waa ummad Soomaaliyeed. Magaca Soomaal mataqaanaa waa Soomaali. Magaca isir iyo sinji aanu leeyahay waa Soomaali, ma fahanta, Iglanay?
Raganimo.
Waxa weeye Ilaahay subxaan watacaalaha ahaa intaba Alla iga dhaliyay ani. Kii maanta la baxa quraanjo, quraanjo state ama quraanjo laan la baxa waa oo calan samaysta, anu waa taageersanaha.
Raganimo.
Li'annahu waxa weeye dadkani Chinese ma aha, oo Xabashi ma aha, oo Carab oo maxaan ku dhahaa Kurdi ma aha, oo Iiraan ma aha, oo Kenyaan ma aha. Waa ummad Soomaali Maxameda oo magacaa Soomaalina ila wadaagta, afkaasna ila wadaagta, diintana ila wadaagta. Kowdhe kaba sii daranoo intaba Ilaah baa iga dhaliyo. Hooyada iyo aabahayba habeenkay dhaleen oo i dhalayeen Soomaali bay ahaayeen. Xaggeen ka aadaa marka? Meelaan ka aadaa jirta walaa?
May.
Meelaan ka aadaa jirta?
Laakiin annaga nagu darso xisaabta cusubnahay ilaa hadda.
Dee maya, hadde anigu idinka inaa cusubti waad maxaan ku dhahay, waad bahalkewda miyaa idi yareenow?
Hadda inaad hees noo qaadid maxaad ku diiday?
Weligay ma diidin, weligay ma maanaa diidi karaa?
Way diidin Weligeeda gabadha.
Weligay ma diidin, tolkay ha igu dirin. Laa ilaaha ila Allah.
Hadda waa inaad hees
Xilliga dabaaldega markii la gaadho ay qaadi doontaa, insha Allah.
Oo mabaynaan gaadhin ilaa hadda, dabaaldeg maba gaadhin.
Kan la gaaro, maalinka la gaaro.
Adigu dee 18-ka May baa kugu qafilanaya, hala January hala gaadho sanadka.
Maya, ilaa hadda lama ku haysto, maba la gaadhin.
Maalinkaad gaartaan maaragtay
Maba la gaadhin dimada.
Maalinkaad gaartaan mataqaanaa midaan kaalfooto kusoo gelayaan qaadaya kaalfooto wa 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 ugu dhici karaa.
Maadaama aad cusubtiin, wax cusub waa inaa idin qaadane.
Haa, wixii hore wax ka bedelaa.
Haa, wax ka bedel.
Kaalfooto mid aan kusoo gelayo oo saa aan u farandulaynayo oo isku soo gelaya. Ay hadda waxaynu ku jirnaa maxaan ku dhahay, dabaaldegii 18 May. Adu markaad hooyadaa u dabaaldegayso iyo gabadhaada, aniga nin boqolla ah oo aan adduunka ugu jeclahay oo 9 bilood iyo sunta caloosha ku siday
Wof calee.
Oo habariyo.
oo markuu halkaa taagan yahay, naa bal naga aamusan horta, carab dheer oo sheeg badan aanu kaa
Aamusa, ka dhex gelin.
Naga dhex gelin, faleen baa nagu socda eh.
Haye.
Dilaa ku idmaayo oo laandheeraa oo markuu halkaa taagan yahay nin reer Asxaaqa oo halkaa markaa loosii fiirsha nin Garxajisa oo markiisaa loosii fiirshaa hoos usii degana noqonaya nin Ciidagala ah, kasii dego nin reer Gabdoona. Bal horta anuu hooyadii ahaa.
Raganimo. Gob gobi dhashay.
Markaan soo istaagana buul ninkii dhisaa ka weyne aabihiisoo Xuseen Cabdi Biite oo halkaa taagan ba halkaas soo taagan, ma garatay? Marka meelaan kaga maqanahay mala gabarna waa dhexdin ka kale, maxaa ku dhaha, habrarahay baa dhalay oo walaalahay baa ah, ma fahantay? Meel aan halkaa kaga taga male. Marka saaxiib.
Anigana anigana walaaley macaaney, anigana walaashayey.
Hey, hooyo, Marka ina adeer macaan sugdayaan dhamaysta kuusoo dhiga, bahash waa socotaaye, indhahan isaa isugu qabtay markii wixii baa saa isugu dhex socday. Waxaan ku ere de marka 18 bayba hadda joogtaa, iyadaa lagu dabaaldegayaa, iyadaa mataqaanaa una sheegda halkaas nashaaroodka ka bixi, duruucdii 18 May inay halkan yaalaan oo duruucdii sadadka inay yaalaan oo dahabkii uu yaallo oo uunsigii yaallo, cadareenkii yaallo, halkaas laga soo doontanaa. De iyagana waan u hayaa, ma garata?
Raganimo.
Haa.
Nasteexo waxay haysaa uunsi haddii aad shidatid
Hey, hooyo.
Oo hal mar shidatid.
Ila dhaani waa waray ay ka dhacayso. 10 days kaa go'ayn. Waxay kaloo haysaa calamadii Somaliland oo duruuca sad markaas ugu taagaysid. Qurux badanaa, laa ilaaha ila Allah, caalamka qurux badanaa marka lagu labisto sadadkii.
Baayo macaan gacala, khayr Allah ku siiya.
Masteexada laga soo
Dumaashi wanaagsan yaa iga dheh.
Dumaashi.
Walaal, haddaad
Hal mar ma sheegaa?
Gabadh waa reerkeeda, adigu waa halkaas, gabadhaas halkaasay ka baxday.
Sheeg xabiibti, waxba meesha fanilaa tuqarqaris.
Maya, ma sheegaa gabadha waxay tahay?
Gabadhi Laandheeraha ahayd ee MJ halkaasay ka baxday calaa taxaal.
Gabadhee.
Horta Gabadhi dhegayso, gabadha horta waa Nasteexo Indho.
Haa.
Gabadhani dowladda iyo dhalasho waxay u tahay hooyada federaalka Soomaaliya.
Sheegi kartaa.
Haa, waa gabadh Kasoo jeeda.
Laa ilaaha ila Allah. Waan dhalaalay, waan dhalaalay. Naa naga aamus gabadhan horta wax dhex wax haa.
Maya, Puntland bay ku kacsan Sahra, Puntland bay ku kacsan tahay abwaanadu.
Maya, aniga kuma kacsan, ilaa waa igu kicin Puntland.
Nasteexa ammaanteeda markaa maxaad uga soo dhex?
Maya, waaba kuu sheeg, wuxuu kugu waa gabadh dhulkii uduga ka timi oo Maajeerteen oo laandheera.
Maya, hadda maxaad orda wixii baad adigu aad sheegayso oo orda ku sheegayso gabadha ta waxay tahay inay dadkii dhadhansiiso oo dhacaan u yeesho oo waxaan ku saa u soo jiido wixii baad tahay sidaa aba ujeedaa sidii shukulaatadii u walaaqdo. Marka dhegayso, aduma dayr baad dhalatay saaroy, maxaa kaa qaldan?
Haye waaye, haye.
Gabadhani waxaa
Faraxal bacabtay, naga aamo, haye.
7 qarni oo aynu soo dhaafnay ayaa waxa la odhan jiray Majeerteen iyo inta madax madow yaa badan.
Waayahay.
Hadeerna waad ogtihiinoo waxa weeye hooyada federaalka Soomaaliya.
Laa ilaaha ila Allah.
Siyaasada aanay jaangoyna adduunkan kamaba jaango'do.
Sax.
Dee nin Garxajisa oo Ilaahay ka taxadiray oo abtigay ah, abtigay macaan, abti waa beer igu dhaxday.
Abti waa beer, beertaa ma aha. Ama waa Abti waa naas baa lagu yidhi, abti waa naaska.
Wallah, abti waa beer. Laakiin hadda yaa i caatay mataqaanaa?
Hee.
Garxajis baa i dhalan.
Fakar dartii iyo reer abti jacayl baa la caatooday.
Bismillaah.
Haa.
Sida Garxajis baa i dhalan markaa dhahdaan cuntadiiba ka boodaa.
Waad ka yaabtay.
Maya.
Waad iscaatayskii oo yaaban baa orod igu dhaafay, haye.
Yacni gabadha horta waa saas, fanaanadaas waana fanaanad qaran, waana Nasteexo Indho. Marka waxa weeyaan
Nasteexo waa fanaanad qaran, wallahi waa wada.
Nasteexay, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan dee alaabtana waad haysaa oo Somaliland sanadkan 18 xataa meel kasta waa idinku soo diraysaa.
Walaalayaalo, lambarkaa lagala soo xiriiray waxaan samaynayaa ma taqaanaan? Lambarka waxa la TikTok laguma qoro, waxa la qolkaa dab lagaa siinay, ma runbaa?
Laguma qor, ma isagaan ma kuusoo qorayn.
Laguma qoro, haa.
Waxa weeyaan Nasteexo khadareenka iyo cadaradaas kala soo xidhiidha, anigana waxaad igala soo
Uunsiga. Bal hadda gabar Soomaaliyeed labis ay
Aniga maxaa laigala soo xidhiidhayaa? Aniga Nasteexo maxaa laigala soo xidhiidhayaa?
Ay sugdaa tayda socotee, halow, dhexraacaygi baan haystaa, sugaan gabdhaha u raaciya inteed yaray.
Haa.
Waxaan ku iri horta gabdhaha Soomaaliyeed baa idiin sheegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed intay daawanayso waa 300, saddexdiina boqol inta horta UK joogta. Taleefon lambarkayga Snapkayga halkaa ku soo qora, Snapkayga ka dhexelaysaane.
Naas.
Soo qora.
Waa la soo qoray.
Naas waa NAAS. Aawe, maba arkee. May, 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 waa naas double A waaye.
Naas.
Double A, naas.
Naas 131 miya?
1311.
Haa,
Soo qora halkaasaa lambarkaygu saaran yahay.
Waa la soo qoray.
Waa free shipping, duruuc latest ugu dambeeyey shalaan furay, wallaahi aad u qurux badan oo indhuhu kaa soo dhacayaan baan keenay.
Cabilla
Waxaa ku jira iyaguna meesha ka maqleen duruucdii 18 May. Maadaamaad 18 May u labisanayso, waa inaad astaantii qaranka wadataa, jamhuuriyadda barakaysan. Waa inaad wadataa maxaan ku dhahayay, dharkoodii, ma fahantay? Diricii calanku ka muuqday. Waka miss khuuro, miss khuuro, khayr Allah ku sutuurada Allah kaa yaray. Gabadhaasaa soo qortay. Biin iigu qaba abaa, biin iigu qaba, mahaasaa laga soo raacaya.